Markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka iyo dalka Ukraine, jasiiradda Masasku waxay goob muhiima u noqotay labada dhinac ee dagaalamaya. Dhulkan dhagaxa ee ku yaala Badda Madow waxaa qabsaday Ruushka, wuxuuna noqonayaa goob dagaal oo qiimo u leh Ruushka iyo dalka kale ee Ukraineba. Dalka Ruushka ayaa ku andacoonayay inuu Ukraine soo gaadhay. Dalka Ruushka ayaa ku andacoonayay inuu Ukraine soo gaadhay khasaare ba'an kadib isku daygii ay doonaysay inay dib u qabsato jasiiraddan, waxayna adeegsatay ciidamadeeda sida gaarka ah u tababaran, diyaarado dagaal, helikobtaro iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee, Ukraine waxa ay ku adkaysanaysaa in howlgalkeegu uu ku koobnaayo oo keliya inay weerarto xarumaha jasiiradda iyo doomaha oo keliya. Dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine weli ma dhammaan. Ruushku waxa uu si isdaba jooga iskugu dayayaa inuu sii xoojiyo gulufkiisa la khashifay, sida ay sheegayaan sirdoonka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka UK. Jasiiradda Masasku waxay ku fadhidaa dhul cabirkiisu gaadhayo 1 kilomitir oo laba jibaaran, laakiin shaki kuma jiro inay muhiim u tahay gacan ku haynta Badda Madow. Haddii ay ciidamada Ruushku ku guulaystaan inay qabsadaan jasiiradda Masaska, waxa ay dhigan doonaan qalabkooga difaaca ee meelaha fogfog, waxayna maamuli doonaan badda iyo dhulka qaybta waqooyi ee Badda Madow iyo koonfurta dalkaasi Ukraine, ayuu yidhi mid ka mid a militariga dalka Ukraine oo ka hadlayay. Dalka Ukraine waxay la wareegtay gacan ku haynta jasiiraddan kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Aakhirkiina 2009-kii ayay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunku waxa ay dejisay xuduudda jasiiraddan oo la siiyey Romaniya ku dhowaad 80% qalfoofka khariiradda ee Badda Madow oo u dhow jasiiradda, halka inta soo hadhayna la siiyey dalkaasi Ukraine. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.